Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo galayso, Rabiicil Awal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah in ka badan 70 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Iiraan oo soo jeediyey in si deg deg ah dalkooda uu ku samaysto hub nuclear ah, maadaama Israa'iil ay la soo baxday, sida ay sheegeen, waali, xaaladda gobolkuna ay halis ku jirto. Netanyahu oo isna dhankiisa hanjabaad culus u jeediyey Iiraan. Ruushka ayaa caawa uga digay Maraykanka damaca uu ku doonayo in uu ku qabsado saldhigga Bagram ee dalka Afghanistan. Trump oo lagu wado in uu soo bandhigo hindiso cusub oo ku aadan joojinta dagaalka Gaza, xilli la sheegay Xamaas in ay soo gudbisay hindise kale. Haddaba muxuu dhigayaa hindisahani? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Maraykanka ayaa lagu wadaa in uu qaado tillaabo ka dhana maxkamadda dembiyada caalamiga Israa'iil awgeed. Maxay tahay tillaabadani? Faahfaahin ayaan sidoo kale qodobkaasna idinkaga haynaa. Hay-ad u dooda xuquuqda Falastiiniyiinta oo dacwad dembi ku soo oogtay askari ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jeeg. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay madaxweyne Afrikaan ah ayaa dacwad lagu soo ogay waddanka Faransiiska kadib markii ay dacwaddan soo gudbiyeen muwaadiniin u dhashay dalkaasi. Haddaba maxay tahay dacwaddan? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Iiraan ayaa ka sii daraysa, iyadoo dhinaca kalena Maraykanka iyo waddamada reer galbeedku dhinac ay ka yihiin xiisaddan. Waxaana toddobaadkan gudihiisa, haddii heshiis aan la gaarin, Iiraan suurtagal tahay in lagu soo rogo cunaqabateyn caalamiya, waxaana furan in xitaa weerar lagu qaadi karo. Iiraan abaabul weyn ayay wadaa. Barnaamij gaar ah oo goordhow soo geli doona ayaa waxaan idinkaga soo gudbin doonaa abbaanduulaha ciidanka Israa'iil oo war culus jeediyey. Laakiin markan waxaynu ka eegaynaa dhanka siyaasadda, gaar ahaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan oo soo saaray war aad u culus, kaas oo ay u direen hay-adda ciidamada ee dalkaasi, iyagoo dalbanaya in si degdeg ah dalku ugu baahan yahay samaynta hub nuclear. Warbaahinta Iiraan ayaa maanta waxa ay baahisay in 71 xildhibaan oo ka mid ah 290-ka xildhibaan ee baarlamaanku ay warqad u direen hay-adaha sare ee dalka, gaar ahaan Golaha Ammaanka Qaranka sare iyo mas-uuliyiinta dowladda, iyagoo ku baaqaya in dib loo qiimeeyo aragtida difaaca ee dalka, iyagoo tix raacaya isbedelada ku yimid ammaanka gobolka. Xildhibaanadu waxay warqadooda ku sheegeen in dunidu ay isbeddeshay, iyagoo xusay, waa sida bayaanka ay ku yidhaahdeen, in Israa'iil ay ku dhowdahay waali, isla markaasna weeraro ay qaadayso iyadoo aan tixgelin waajibaadkeeda caalamiga ah. Waxay sidoo kale ku doodeen in haysashada hubka nucleerka uu leeyahay ujeeddo cabsigelina, isla markaasna taasi aysan jebinayn fatwada uu soo saaray hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, kaas oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya dhanka siyaasadda iyo diinta ee dalkaasi. Tehraan ayaa muddo dheer waxay ku adkaysatay inaysan doonayn samaysashada hub nuclear, iyadoo tix raacaysa fatwada uu soo saaray Khomeyni oo si cad u mamnuucay horumarinta iyo isticmaalka hubka waxgumaada. Tilabadan baarlamaanka ayaa timid iyadoo xiriirka u dhexeeya Tehraan iyo hay-adda caalamiga ee tamarta nucleerka ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA uu daciifay, inkastoo dhowr toddobaad ka hor lagu dhawaaqay heshiis lagu soo celinayo kormeerka nucleerka. Dhankiisa, agaasimaha hay-addaasi Rafael Grossi ayaa qiray in wadaxaajoodyada Iiraan ee barnaamijka nucleerka ay marayaan xilli adag, laakiin waxa uu sheegay in xal dhanka diblomaasiyadda weli uu suurtagal yahay.
Warbixinteedii hore, hay-adda IAEA waxay xaqiijisay in Iiraan ay ku dhowdahay samaysashada bam nuclear ah, iyadoo naaxisay uraniumkeeda ilaa 60%, taasi oo ah heer aad u dhow in laga sameeyo hub nuclear ah. Dhinaca kale, war arrintan la xiriira iyo xiisadan ayaa caaw wuxuu ka soo yeeray dhanka Israa'iil, iyadoo Israa'iil gudaheedana ay ka jirto feejignaan sare maadaama loo dabaaldegayo sanadka cusub ee Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kulan uu la qaatay saraakiisha ciidamada, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz, abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir iyo saraakiil sarsare oo laamaha ciidanka ka tirsan, wuxuu ku andacooday in ay sii wadi doonaan dagaalka dhammaan jihooyinka ay kaga jiraan si loo hubiyo waxa ugu yeeray ammaanka Israa'iil. Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku jirnaa dagaal aan kaga guulaysanay cadowgayaga. Waxaan awoodnaa in aan burburino isku xirka Iiraan. Taas ayaa ina sugaysa sanadka soo socda oo noqon kara mid taariikhi ah oo ammaanka Israa'iil muhiim u ah." Wuxuu ku celiyey go'aankiisa ah in la gaaro dhammaan ujeedooyinka dagaalka oo aan ku koobnayn oo keliya Gaza. Netanyahu ayaa carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la dhammaystiro tirtirka Xamaas, waa sida dalka u dhigaya, si loo soo daayo maxaabiista lana hubiyo in Gaza mar dambe aysan ku noqon Israa'iil khatar, goob dagaalna aysan noqon. Hadalladan ayaa waxay yimaadeen kadib markii ciidanka Israa'iil goor hore maanta ay ku dhawaaqeen in la galay feejignaan ku wajahan dhammaan jihooyinka, isla markaas la xoojiyey awoodda ciidanka cirka, dhulka iyo badda. Waxay sidoo kale ku soo beegmaysaa xilli caalami ah oo xasaasi ah, kadib markii dhowr dal ay ku dhawaaqeen inay si rasmi u aqoonsanayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Netanyahu iyo xukuumaddiisa ayaa waxay kaloo wajahayaan cadaadiska gudaha, gaar ahaan qoysaska maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza tan iyo Oktoobar 2023, kuwaasi oo ku eedeynaya Netanyahu inuu ka fakerayo oo keliya mustaqbalkiisa, laakiin dan iyo heello uusan ka lahayn maxaabiista lagu haysta Gaza iyo amniga Israa'iil, islamarkaasna Israa'iil u horseedayo burbur iyo halaag. Waa tahay, bal markan aynu eegno Ruushka oo isna caawa soo saaray war aad u culus. Wararka iyaga ugu dambeeya waxaad kula socoteen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegaya in uu ka dalbaday Daalibaan iyo Afghanistanba in lagu soo wareejiyo saldhigga Bagram. Haddaba war weyn ayaa caawa dhanka Ruushka ka soo baxaya. Ruushka ayaa digniin ku bixiyey in haddii Maraykanka dib ugu soo laabto Afghanistan si uu adeegsado saldhigga ciidamada cirka ee Bagram, taas oo uu dalbanayo Donald Trump, ay keeni karto cawaaqib masiibo xun xambaarsan oo ku dhaca Washington. Hadalkan ayaa waxaa jeediyey ergeyga Ruushka ee Afghanistan, Zamir Kabulov, waxaana farta ku fiiqay in ay tahay in Maraykanka uusan bilaabin duulaan cusub oo ku wajahan Afghanistan, isagoo intaasi raaciyey: "Waxay u eg tahay baaqii hore ee Trump ee la xiriiray Greenland iyo Canada, islamarkaasna natiijooyinka tillaabadani waxay noqon karaan masiibo ku dhacda Maraykanka, maadaama dadka reer Afghanistan ay yihiin dad dagaalka la qabsaday." Wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee RIA Novosti oo warkan tabisay ayaa waxay sheegtay in hadalladan ay daba socdaan dalabyo isdaba joog ah oo Trump uu jeediyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay, isagoo ku hanjabaya in Daalibaan ay si degdeg ah ugu soo wareejiso saldhigga Bagram, haddii kale waxyaabo xun ay dhici doonaan. Dowladda Daalibaan ayaa Axaddii xaqiijisay inaysan suurtagal ahayn in la gaaro heshiis kasta oo ay ku soo celinayaan saldhigga ciidanka cirka Bagram gacanta Washington. Taliyaha ciidanka Afghanistan Fasihuddin Fitrat oo ka jawaab celinaya hadallada Trump ayaa waxa uu yidhi: "Ugu dambayntii, qaar ayaa sheegaya in ay wada xaajood la galeen Afghanistan si dib loogu qabsado saldhigga Bagram." Sidaasi waxaa baahisay warbaahinta maxalliga. Wuxuu yidhi: "Xitaa hal tillaabo oo ka mid ah dhulka Afghanistan heshiis ma galo, waana wax aan macquul ahayn." Fitrat ma xusin Washington, laakiin wuxuu yidhi qaar ka mid ah dadka ayaa waxay doonayaan inay dib u soo celiyaan Alqaacida iyagoo adeegsanaya heshiis dhanka siyaasadda ah. Trump ayaa Sabtidii Afghanistan wuxuu u ballan qaaday in wax xun ay ku dhici doonaan haddii aysan ka jawaabin soo jeedintiisa ku saabsan in lagu soo wareejiyo saldhigga Bagram. Saldhiggan ciidanka cirka ayaa 50 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Kaabul ee caasimadda ah.
Wuxuu ahaa xarunta ugu weyn ee howlgallada ciidanka Maraykanka ee dalkaasi ku sugnaa muddo 20 sano ah, iyadoo la duqaynayay Daalibaan kadib weerarkii 11-kii Sebtembar 2001-dii. Laakiin ciidanka Maraykanka iyo NATO ayaa ka baxay saldhigga Bagram bishii Luulyo 2021, xilligaasi oo Daalibaan dib ay u qabsatay talada waddanka. Saldhiggan waxaa markii hore dhisay Midowga Sofiyeeti 1950-meeyadii, laakiin waxaa ballaariyey Maraykanka xilligii dagaalkii qaboobaa. Mar dambe waxaa isticmaalay oo horumariyey Ruushka intii u dhaxaysay 1979 ilaa iyo 89-kii, xilligii duulaanka ay ku joogeen Ruushku waddanka Afghanistan. Laakiin markii uu dhacay weerarkii 11-kii Sebtembar oo Maraykanku uu ku duulay Afghanistan, waxaa saldhiggaasi dib ula wareegay Maraykanka oo hanti badan geliyey, waxaana ku sugnaa boqolaal kun oo askari. Madaxweynaha Maraykanka ee xilka soo qabtay Barack Obama ayaa 2012-kii halkaasi tegey. Sidoo kale Trump ayaa isna booqday 2019-kii. Ciidanka Maraykanka iyo kuwa NATO ayaa si habqana waxay uga soo baxeen saldhigga Bagram bishii Juulaay 2021, iyadoo Daalibaanna ay dib u qabsatay guud ahaan waddanka Afghanistan. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Trump oo la filayo inuu soo gudbiyo hindiso cusub oo dagaalka Gaza lagu joojinaya marka uu la kulmayo madaxweynayaasha dhowr dal oo Carbeed iyo weliba Turkiga. Waxaan kaloo eegi doonaa Xamaas oo iyana soo gudbisay hindiso cusub iyo Maraykanka oo la filayo inuu qaado tilaabo culus oo ka dhana maxkamadda ICC, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Qase aynu haatan eegno, halkaasi oo weli Israa'iil ka sii wado duqaynta iyo weliba weerarada ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Tan iyo saaka waa berigii dad ku dhow 40 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay Marinka Gaza. Dadkaasi 30 ka mid ah bartamaha Marinka Gaza ayaa lagu dilay. Isla arrimaha dagaalka, hay-adda Hinda Rajab ayaa waxaa la sheegayaa in dacwad ay ka gudbisay askari Israa'iiliya oo kasoo dagaalamay Marinka Gaza oo lagu eedeynayo in uu ka qayb qaatay gumaad. Waxaana la sheegayaa in askarigan uu ku sugan yahay magaalada Prague ee dalka Jamhuuriyadda Jack. Mas-uuliyiinta waddankaasi ayaa loo gudbiyey. Ilaa iyo hadda lama oga tilaabo inay qaadi doonto dowladda Jack oo inta badan taageerta Israa'iil. Xagga Washington, Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inuu qaadi doono tilaabo adag oo ka dhana maxkamadda ICC sababa la xiriira dacwadaha ka dhanka Israa'iil ee maxkamaddu ay wado. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay tibinaysaa in toddobaadkan gudihiisa la filayo Maraykanka inuu cunaqabatayn buuxda kusoo rogo maxkamadda, taas oo khatar gelin doonta howl maalmeedka maxkamadda. Waxaa la sheegay in tani ay tahay aargudasho ku aadan baaritaanada la xiriira dembiyada dagaal ee loo haysto Israa'iil. Washington horey ayay cunaqabatayn ugu soo rogtay qaar ka mid ah garsoorayaasha iyo xeer ilaalayaasha maxkamadda, balse gelinta maxkamadda oo idil liiska cunaqabataynta waxay noqon doontaa tilaabo aad u weyn oo khilaaf abuuri karta. Ilo xogogaal ah oo dhammaantood codsaday in aan magacooda la carabaabin maadaama arrintani ay tahay arrin dhanka diblomaasiyadda oo xasaasiya oo weli aan si rasmiya loo shaacin, ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta in go'aankan ku saabsan cunaqabataynta guud ee maxkamadda la filanayo goordhow. Ilawareedku waxay sheegeen in madaxda maxkamaddu horey ay u yeesheen kulan degdeg ah oo ay kaga hadlayaan saamaynta ay yeelan karaan cunaqabateynadan guud ee nuucana. Laba ilawareed ayaa waxay sheegeen in kulan sidan oo kala lala qaatay diblomaasiyiinta dalalka xubnaha ka ah maxkamadda. Sarkaal Maraykan ah oo ka gaabsaday in magaciisa saxaafadda laga xuso maadaama aan loo ogolayn in arrimahan uu kala hadlo warbaahinta ayaa xaqiijiyey in la tixgelinayo cunaqabatayn guud oo maxkamadda lagu soo rogo, balse kama uusan hadlin wakhtiga rasmiga. Waxaase laga yaabaa, baa la yidhi, toddobaadka in arrintaasi ay dhacdo. Afhayeen u hadlay waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanka ayaa ku eedeeyey maxkamadda, waa sida dalka u dhigaya, in ay sheeganayso waxa uu ugu yeeray qaanuun ay iska samaysatay oo kalena shakhsiyaad Amerikaan ah iyo Israa'iili ah, isagoo sheegay in Washington ay qaadayso tillaabooyin dheeraad ah, inkasta uusan faahfaahin tillaabooyinkaasi. Maxkamadda ICC waxay haysataa fursad ay ku beddesho jihada ay u socoto, iyadoo samaynaysa isbedello dhisme oo muhiim ah oo habboon. Maraykanku wuxuu qaadi doonaa tillaabooyin dheeraad ah si loo ilaaliyo askarteenna geesiyaasha ah iyo kuwa kale inta ICC ay khatar ku tahay danaha iyaga qaranka, ayuu yidhi afhayeenkaasi. Halkaas marka waxay maraysaa maxkamaddii dembiyada dagaalka in Maraykanku leeyahay cunaqabateyn baa kusoo rogaya, laakiin markay Putin kusoo rogaysa iyo Sierra Leone dagaalkii ka dhacay ee Sokeeye iyo Liberia iyo Suudaan iyo cid waxa ma oranay. Madaxweynihii hore ee Philippine Duterte ayaa isagoo ka yimid Hong Kong, waa madaxweyne hore, ayuu wuxuu kasoo degay caasimadda waddankiisa Philippine ee Manila. Waa la soo jeebiyey, diyaarad baa la soo saaray, waxaa laga soo dejiyey magaalada The Hague. Maxkamad baa ku socota, waddankiisi baa laga soo qabta. Laakiin Maraykanka waxay leeyihiin Israa'iil ayay maxkamaddu liddi ku tahay, marka waa inaan cunaqabateyn saarnaa. Waa hagaag, ra'yiga nagala wadaaga qaybta hoose ee fariimaha arrimahan si aad u aragtaan. Isla wararka Maraykanka intayna ka bixin, telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa caawa war uu baahiyey waxa uu ku sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan qaadan doonin wax tillaabo ah oo ku wajahan wadamada caalamka ee sida ballaaran u aqoonsanaya dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, laakiin waxaa la leeyahay wuxuu sugayaa taageerada Maraykanka wixii arrintan laga yeeli lahaa. Macnaha Israa'iil waagiiba hadda ku baryey, laakiin arrinta waxay noqonaysaa Maraykanku muxuu samayn doonaa weeye. Hadda Maraykanka cunaqabateyn buu saari doonaa. 152 waddan ba hadda aqoonsan dowladda Falastiin. Yaa ku jira? Afar waddan oo golaha ammaanka ku jira, waa Shiinaha, waa Faransiiska, waa Ingiriiska iyo Ruushka. Canada ku dhawaaqday, Australia ku dhawaaqday, inkastoo laakiin Canada arrinteeda ku dhawaaqitaankeeda oo la yaab leeyahay. Ra-iisul wasaaraha Canada markuu ku dhawaaqay aqoonsiga dowlad Falastiiniya muxuu yidhi? Waa inay noqotaa dowlad sacbooley ah, macnaha wax hub ah iyo military ma samaysan karto. Waaya, waa arki doona wax arrinta isku dabayso. Xagga qise aynu markaan dib ugu laabanno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu diyaarinayo hindise cusub oo dagaalka lagu joojinayo. Waxaa la filayaa kulan inuu la qaato hogaamiyaasha dhowr dal oo Carbeed iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba aynu eegno warbixintan warbaahinta Maraykanku ay qorayso. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa lagu wadaa in uu soo jeediyo hindise markaasi ku aadan dagaalka in la joojiyo, iyadoo la sheegayo in ergeyga Stephen Witkoff uu soo bandhigi doono hindisahani, waxaana loo soo gudbin doonaa hogaamiyaasha Carabta iyo Muslimiinta. Qorshahanna waxaa la yidhi waa qorshe dagaalka si buuxda lagu soo afjarayo. Saraakiil Israa'iiliya ayaa waxay sheegeen in Netanyahu uu ogyahay qorshahan, faahfaahinna uu ka hayo, isla markaasna laga yaabo in uu qaato qodobadaas qaar ka mid ah, isagoo sharaxay in Netanyahu uu kala hadli doono qodobada uu diidan yahay Trump inta lagu jiro kulanka toddobaadkan Aqalka Cad labada nin ay ku yeelan doonaan. Aqalka Cad ayaa horey u sheegay in Trump kulan uu la yeelan doono hogaamiyaasha Qatar, Sacuudi Carabiya, Indonesia, Turkiga, Bakistan, Masar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Urdun. Waxaana la sheegay laga hadli doono arrimahaasi. Dhinaca kale, war warbaahinta Israa'iil goordhawata ay faafisay ayaa waxaa lagu sheegayaa Xamaas inay soo gudbisay iyaduna hindise 2 bilood dagaalka lagu joojinayo, waa 60 maalmood. Haddaba jariirada la yiraahdo The Times of Israel ee kasoo baxday Israa'iil ayaa waxay leedahay Xamaas waxay soo jeedisay dhowr qodob. Waa tan koowaad, in 60 maalmood si buuxda dagaalka loo joojiyo, taa beddelkeedii kalabar maxaabiista inay soo dayso, in Trump uu damaanad qaado dagaalka Israa'iil dib inaysan u bilaabayn, isla markaasna la guda galo sidii markaasi ciidanka Israa'iil looga saari lahaa Maraykanka Gaza. Waxaa la sheegayaa arrintan in aysan ahayn arrin laga helay dhanka Xamaas, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa ku andacoonaysa warkan. Waayahay, waynu arki doonaa wixii kusoo kordha wararkaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinkii barnaamijka aad kusoo daawateen. Caaw waxaan idiin hayaa maxkamad waddanka Faransiiska lagu soo oogay madaxweyne Afrikaan ah oo yaa haysta muwaadiniin dalkiisa u dhashay, oo waxay leeyihiin jinsiyaddii ayuu naga qaaday. Haddaba sheekadaas aynu eegno oo warbaahinta Faransiiska aad u hadal hayso. Nin mucaarad ah oo mucaarad ku ah madaxweynaha dalkaasi Chad, Idriis Maxamed Idriis Darby, Ayaa dalka Faransiiska waxa uu ka gudbiyey dacwo la sheegayo in madaxweynuhu uu dhalashadii kala laabtay. Makalela Iniguela ayaa waxaa la sheegaya in Sabtidii uu gudbiyey dacwad xeerelyaha guud ee magaalada Paris, isagoo ku eedeynaya dowladda Chad ku takarfirid awoodeed iyo ku xadgudub xuquuqdiisii aas-aasiga ahayd. Wuxuu adkeeyey in cabashadan ay ku salaysan tahay mabda'a xukunka caalamiga ah ee Faransiiska ka jira. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa, waa wareegtadii ka soo baxday madaxweynaha Jaade, in sidoo kale lagaga qaaday dhalashadii nin lagu magacaabo Shafardiin Jalmi Salax, oo ah aas-aasaha bogga wararka ee One Chad, oo ah nin qurba jooga, inta badanna dowladda mucaarad ku ah. Ninkan mucaaradka ah ee la yidhahdo Inguela ayaa waxa uu sheegay in go'aanka dhalashada madaxweynuhu uu kaga xayuubiyey uu jebinayo heshiiska Qaramada Midoobay ee dhimista dadka aan dhalashada haysan, kaas oo Jaad ay wax ka saxiixday. Waxaana la sheegayaa in Niguela uu ahaa nin mucaarada laga soo bilaabay 2000, waxaana aad ugu dhaliilaa xukuumadda madaxweynahan iminka xilka haya Maxamed Idriis Daabi iyo weliba aabihiis Idriis Deby Itno. Waxaana la sheegayaa in ninkani intaasba uu ahaa nin mucaarad ku ahaa wiilkan hadda xukunka haya iyo aabihiis. Waay, laakiin maxaa lagu haystaa? Qodob buu cuskanayaan dadkani cuskanayaan. Waxay leeyihiin dowladda Jaad waxay saxiixday xeerka la yidhaahdo dhimista dadka aan lahayn dhalashada. Adduunka hadda waxaa ka jira qaanuun dadku meeshay ku sugan yihiin ama ay dhalasho ka qaataan ama meeshay ka yimaadeen. Yacni qof dhalasho la'aanah ma jiraayo. Qofka waa inuu hayb yeeshaa, dal inuu yeeshaa. Xaggee lagu tirinaya qofkan? Marka qaanuunkaas bay cuskanayaan nimankan. Waxay leeyihin marka Faransiiska waxaa ka jira qaanuun caalamiya oo dacwad lagaga is oogi karo madaxweynaha waddankaasi Jaad. Laakiin Maxamed Idriis Deby waxaa leeyahay waxaas muu joojinayaa. Faransiiska ciidankiisa buu ka saaray xitaa Jaad. Ciidanka Faransiiska saldhig military ku lahaayeen magaalada N'Djamena, barqacad buu yiri ka baxuu yiri, wuxuuna ka mid yahay waddamada soo eriyey ciidanka Faransiiska. Marka dacwaddan ninkan waxaa leeyahay dhag jalan buu u siinaya mucaaradka gudaha waddanka ayuu ku weeraraa. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.